Dibudhac ayaa ku yimid shirkii maanta ay ku ballansanaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaas oo la filayey inuu maanta ka furmo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu si rasmi ah u furmo toddobaadkan dhexdiisa, kadib markii dib loo dhigay kulankii maanta. Waxaana la filayaa in maalintii berri ah ay magaalada Muqdisho ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaas oo si weyn qayb ugu ah wadahadallada dowladda federaalka iyo mucaaradka. Shirkan ayaa waxa uu ka dhici doonaa xerada Xalane ee Muqdisho, halkaas oo lagu tilmaamay meel dhinacyada ay ku qanacsan yihiin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in dadaal xooggan ay ku bixisay in kulanka lagu qabto xarunta madaxtooyada, hase yeeshee arrintaasi ma aysan hirgelin kadib markii dhinacyada mucaaradka ay ku adkaysteen inaysan ka gudbi doonin xindaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Ajandaha shirka ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxaana si weyn loogu doodi doonaa hannaanka doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, amniga iyo midnimada dalka. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa isku diyaarinaya ka qaybgalka gogosha wadatashiga oo ay dowladda federaalka iyo mucaaradka uu ku dhex mari doono Muqdisho, iyadoo dhammaan dhinacyada ay ku soo laabteen magaalada. Waxaa si weyn loo sugayaa shirka magaalada Muqdisho ka dhici doona, islamarkaana dhex mari doona madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.